Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu xasaasisanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo. Axmed ayaa sheegay Xasan sifa sharci darra inuu ku joogo Villa Soomaaliya, cid xilligan isaga ka baryaysa doorashada dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale qorshaha maanta dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinaya ma jirto. Xasan waagii talada iyo sidoo kale tusaalaha ay mudneed in la weydiiyo, isaga ayaa wakhtigiis ka dhumiyey, gebi ahaana diiday inuu si weyn miiska iyo sidoo kale geedka usoo fadhiisto si looga wada hadlo xaalka Soomaaliya. Maanta isagoo baagamudaa lamida madaxdii dalka soo maamushay, cidina xilligani ma doonayso inay si weyn uga barido xaalka dalka, jihada doorasho iyo sidoo kale xilligani geediga ee doorashada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kooxda Xasan u qaabilsan duulaanka Puntland ugu dambeyn banaanka ayay iskeeneen, hubkoodina waa la soo baxeen. Amar kaga yimid Xasan Sheekh degmada Goldogob ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale degmada Gaalkacyo iyo weliba qeybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland ayaana ka tegin Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Waxay ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xogan. Xasanna amar ayaa uga yimid. Muxuu yahay amarkaasina? Dhaqaaqyadaas ay bilaabeen maxay tahay? Ma ciidamo horle ayaa xilligani gaaray qeybo ka mid a deegaanada ee Puntland? Maxaa ka jira hub iyo sidoo kale zaanad milatari oo laga qaaday magaalada Muqdisho in laga dejiyey ee qeybo ka mid a deegaanada Puntland? Xoogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin haya. Dowladda Turkiga ayaa cadaadiskii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inay saartay, taasi oo la xiriirtaa in xilligani si weyn looga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano madaxana furan, xilli Xasan la tilmaamay inuu watay shakhsi kale una doonayay guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya hoggaankeeda inuu geeyo. Madaxana furan cidaan ahayn ma aqbali karna, isaga ayaa noo qaabilsan danaheenna iyo sidoo kale qorsheenna Soomaaliya. Isaga cidaan ahayna lagama dhigi karo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waa xilligani fariinta culus ee uga timid madaxweyne Xasan dowladda Turkiga. Xogihii ugu dambeeyey fariintaasi iyo sidoo kale waxa laga yeelayo kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya arrintana uga arrinsadeen kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliyana waan idin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, kaasi oo ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa xogta xilligan aan ka helina waxay sheegaysaa in si weyn loogu lafaguray xaaladda xilligani ka taagan dalka, ugu horeyso doorashada xilligani murugsan, khilaafka Jubbaland ay qeybta ka tahay ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamulay iyo weliba dowladda xilligani wakhtigeed u dhammaaday, wax laga yeelayo sidoo kale hanaanka xilligani doorashada maanta Soomaaliya ku habboon iyo weliba tillaabooyinka xilligani laga qaadaya Xasan haddii gebi ahaanba xilligani uu ka bidiido ka tanaasulidda doorashada uu maanta isku dhejinayo, diidana qorsho doorasho oo degdega xilligani dalkeenu ka dhaco. Tillaabooyinka ayaa la sheegayaa inay xilligani noqdeen kuwa si weyn durba u noqday kuwa ay Jubbaland ee golada wasiirada uu shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland doodada ka yeesheen. Si weyn ayaa loo lafaguray. Xogtu waxay sheegaysaa intoodii ugu badnayd inay si weyn xilligani gebi ahaanba u cambaareeyeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka liita ee Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay shirka golaha wasiirada Jubbaland, isagoona shir guddoomiyey. Waxuu si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku haya dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka xilligani dalka, inuu yahay ninaan xilligani marnaba u socon dalka inay ka dhacdo doorasho. Waxuu sidoo kale ku eedeeyey Xasan caqabad inuu ku yahay nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed, inuu Xasan mudan yahay ilaa la xisaabtamo iyo sidoo kale ciidan inaysan Xasan xilligani ka yeelayn arrimaha uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale dowladnimada maanta rajadeeda Xasan uu qabo. Waxuu si weyn u sheegay Xasan inuu isagu gebi ahaanba ku xadgudbay, dhumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, wakiiladii saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo maanta asxaabul caqli iyo sidoo kale walcilmi. Si weyn ayuu u sheegay Xasan xukunka inuusan marnaba suurtagal noqon karin inuu xoog ku joogo. Haddii Xasan xukunka xoog ku joogaya, ayuu yidhi Axmed Madoobe, kuwo ka xoog badan ee Raas Kamboni iyo sidoo kale Raas Xaseeraysa ayaa xukunka xooga ku joogi waaye. Waxuu sidoo kale Xasan ku eedeeyey inuu yahay nin qabyaalad, musuq maasuq, wax isdabamarin ka shaqaynaya inuu yahay, balse uusanba ahayn. Xasan 4tii sane ee xukunkiisa mar kale uu Soomaaliya hogaamiye kusoo laabashadiisa inay dhashay dibudhicii ugu xoogan, isaguna sheegay wax ka beddelka dastuurka inay tallaabo uu Xasan ku doonaya dalkan inuu ku kala geeyo, boobkii ee dhulkii ee danta guud ee magaalada Muqdisho ee tillaabada labaad.
Xasan sifada qaldan uu qaaday ee dowladnimada Soomaaliya ku baabiyey, midda xilligani doorasho isku dhejinaya, sidoo kale duulaanada maamul goboleedyada. Waxuu intaba Axmed Madoobe ku sheegay inay noqonayaan kuwa si weyn xilligan u muujinaya xaaladda maanta Xasan uu ku jira inay tahay mid aad uga sii daraysa. Waxuu si weyn xilligan Axmed Madoobe ugu hanjabay intii laba laga qaadi doono Xasan iyo sidoo kale cid kasta ee arrimahaasi xilligan ka shaqaynaysaa, qasabna ay noqonayso xilligan si weyn looga shaqeeya arrimahaasi. Maalmihii ugu dambeeyena waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu ka shaqeeyay ay dhali doonto in gebi ahaanba isagu dib ugu soo laabato iyo sidoo kale inuu la kulmo wejigabax iyo sidoo kale fashilaa duwan. Halka Axmed Madoobe waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay in la joogo xilli la badbaadinayo dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Xasan ayuu sheegay inuusan xilligan isagu awood iyo sidoo kale qorsho toona marnaba u lahayn sida maanta isagu uu doonayo in dalkani dowladnimadiisa xilligan u shaqayso. Halkaa qodobkan uga gudubno qodobka kale. Kooxdii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u qaabilsanay duulaanka Puntland muddo ay isqariyaan iyo sidoo kale iska daba wareeg dheer kadib, gebi ahaanba waxay si toosa xilligan ugu soo baxeen banaanka. Waxay si cadday xilligani gebi ahaanba u sheegeen inay si weyn xilligan uga shaqaynayaan qorshe kasta iyo sidoo kale dabcan kasta. Fariin ka gaartay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa qorshuu yahay inay dagaala ka ridaan qeybo ka mid a deegaanada ee xilligani Puntland. Ammaanka magaalada Goldogob ayaa si weyn loo adkeeyey kadib halkaasina dhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen kooxda xilligani mucaaradka ee Xasan u qaabilsan duulaanada xilligani Puntland. Arrintaasi waxay noqotay mid xilligani si weyn saacadihii ugu dambeeyey ammaanka ee magaalada Goldogob ay si toos ula wareegeen ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale in gebi ahaanba taliska ciidanka ee booliska ee magaalada Goldogob wixii ka dhacay Goldogob iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba iskudayo la isku dayay in Goldogob awood lagu qabsado ciidan si halkaas hub iyo sidoo kale zaanad milatari oo culus ee looga dejiyo Goldogob inay noqotay mid ay Puntland arrintaasi si weyn uga hortagtay iyo sidoo kale inay tahay tillaabaan xilligani marnaba la aqbali karin. Arrintaa waxaa ka hadlay degmada Goldogob ammaankeeda sida loo adkeeyey, damicii gurracnaa ee kooxda xilligani Xasan sida looga hortagay, taliyaha ee ciidanka ee booliska ee degmada Goldogob Xuseen Cali Warsame waxauna si weyn u sheegay inay Goldogob xilligani nabad tahay, si buuxdana ciidamada ee booliska ee Puntland ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Qoryaha usoo qaadanina, dadkiina qoryaha usoo qaadanina. Qoryaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leenaysaa? Ma aaminsanayn inay diyaaradda Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna xogta raadinanaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaanka jooga walaalaha. Anigu ah taliyaha saldhigga degmada Goldogob. Waxaan rabaa halkaan warbixin yar ah inaan kusoo gudbiyo. Warbixintaas oo ku saabsan waxyaalaha deegaanka ka baxay oo ribood ah. Waxaan rabaa inaan insha Allah wax yar ka hadlo. Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhigga booliska iyo ciidanka booliska way shaqaynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqaynayo, runtii sidiisii horena uu shaqaynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saaka waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alsey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaas joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen. Hawshaasi isku dadaal badan iyo isku day badan markaan samaynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaas riboortkana siinayeen waxay ahayd ama xogta aan helnay in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo waday saad military oo ay kamid tahay rasaas, oo ay kamid yihiin dhar, oo ay kamid yihiin kabo. Ciidankaas ayaa dhowta dowladda federaal qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi halaga wantoobo, dadkii aan la isku laynin. Waxa weeye adduunku is ogol iyo nabadda wax ku wanaagsan lama hayo. Ninka ciidankaa rabay saad inuu usoo diro wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo leeyahay ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar uu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celiso deegaankaaga nabada, aeroboortkaaga aan waxba ka jirin, degmadaadii deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yahdo qor u qaado, dadkaaga la dagaalan, ka aragti xabad ku rid. Waxaasi waxa weeye waa caloos shaqaystinimo weeye, foolxun weeye. Annaga amni baan ka shaqaynaynaa, securityka deegaanka iyo boolis ahaan annaga mas-uul uga ah. Ka yeeli mayno qof intuu qor soo qaato Inuu dadkiisi ku laayo, bulshadiisi ku laayo. Annaga qoryahan wadano iyo waxa weeye cadow baa lagugu talagalay. Qoryaha wadataan iyo gaadiidkaa wadataan waxa lagu talagalay waa cadow. Yaa weye marka cadowga? Cadowgaa kula dagaalamaysaa. Deegaankani waa deegaan nabada. 2 sano baa Xasan, 2 sano lasoo dhaafay baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan dagaal ka rido oo dagaal qabiil ka rido oo qabiil uu hubeynayo oo uu siinaya dagaalkan deegaankan ka dagaalamayey, oo dhalinyaradaas hadda lu yidhi waan diiwaan gelinayaa, raggii leenayey asagaa rasaas soo siinayay. Adinkana maanta niinaya rasaas qaato, adinka isku laaya, waa dareemaysaa. Taas waxaan leeyahay dhalinyarada ka waatoogaan ragga hogaaminaya hawsha hormuudka u ah. Waxaan leeyahay barnaamijka ka wantooba. Deegaankiina qoryaa ha usoo qaadanina, dadkiina qoryaa ha usoo qaadanina. Qoryaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid, gabdhahu airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leenaysaa? Ma aaminsanayn inay diyaaradda xuduudkaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna xogta raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga, walaalaha nimankaa dhalinyarada oo qaladeen iyo dadka kaloo meesha jooga inaa mataqaanaa isku laayo. Waxaa la rabay maanta inay ka dhacday.
Kaas wuxuu ahaa taliya Cali Xuseen ee Warsame, taliyaha ciidanka ee booliska ee degmada Goldogob. Waxauu si toosa taliyuhu u sheegay in dowladda waqtigeed u dhammaaday dhibaatooyin iyo sidoo kale falal qalqal oo amni darro ay si weyn uga wado ee deegaanada Puntland. Degmada Galdogob ayaa la sheegay maleeshiyaad inay gacanta ku dhigeen, balse ugu dambeyn laga saaray kadib markaas iyagoo sheegaya in dowladda ee waqtigeed u dhammaaday ee Xasan diyaarad jaanad military, hub iyo sidoo kale weliba wax kasta u sida inay kasoo degaysa halka. Ugu dambeyn arrintaas waxay noqotay waxba kama jiraan. Lama ammaanka ayaana u awood sheegtay, balse xogtu waxay sheegaysaa in hub diyaarad sida la doonaya in laga dejiyo degmada Goldogob si lagu dhibaateeyo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada ee xilligani Puntland. Si kastaba hatee, Xasan rafashadiisii ugu dambeeyey ayuu wada, waxaana xilligani xoguhu ay sheegayaan inuu wado qorsho duulaan oo xoogan oo xilligani aan kala gool ahayn kana dhana bulshada deegaanada Puntland. Taasi ayaana xilligani midda sida weynasha ugu hayaan in badan oo ka mid a dadka deegaanada Puntland ee cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan dharbaaxa siyaasadeed midii ugu xumeyd ayaa la sheegaya inuu kala kulmay dowladda Turkiga, kadib markii Xasan la tilmaamay inuu doonayay in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dhigay mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhadhow ee xilligani uu doonayay inuu si weyn ugu qorsheeyo in isaga kursigaasi loo xiro. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Madaxana Furan, si weyna muddooyinkii ugu dambeeyey isagu xogihiisa loogu sheegay inuu yahay nin u shaqeeya dowladda Turkiga laakiin Soomaaliya ka shaqaysa, ayaa ugu dambeyn la tilmaamay inay dowladda Turkiga ku wargelisay Xasan in Cabdiqaadir Madaxana Furan laga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taa waxaa Xasan xilligan xogtu sheegaysaa in loogu sheegay inay tahay qasab iyo sidoo kale inay tahay tillaabo aan xilligan dowladda Turkigu marnaba aysan aqbali doonin shakhsi kale haddii la keeno, wax badan ay u dhimayso arrinta xilligan xiriir ee Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Isweydiinta iyo sidoo kale arrinta shakiga durba muujisay waxay noqotay Turkidu inay xilligan cabsi weyn ay ka qabaan shuruucdii wada been abuurka ahayd ee aan baarlamaanka la horgeynin ee galalka beenta ahi si weyn loo geliyey ee lagu qaatay dhammaanba kheyraadkii Soomaaliya, inay ka cabsi qabaan guddoomiye baarlamaan haddii uu yidhahdo inuu si toosa xilligan u horgeeyo baarlamaanka, iyo sidoo kale heshiisyadii tirabeelka ee Xasan iyo sidoo kale Madaxa Nufra laga seexday in si weyn loogu hor yimaado. Iyagoo arrimahaasi difaacanaya ayaa la sheegaya inay xilligan Xasan ku cadaadinayaan in Madaxa Nufra laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxay warar arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe wax xiisa.